Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaam dhammaan walaal meel walba aad joogtiin, maxaa idin leeyahay? Soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Ansalaato qumba ayaan sameysan doonaa. Marka haddii aad jeclaystaana, subscribe-ka, like, share intaba ha iga iloowina. Aadan mahadsan. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa qumbaha oo maxaa ku dhahaye oo biyaha leh waaye. Qumbo mardaaf ayaa la dhahaa Soomaali. Marka taas ayaan sameysanaynaa, biyaheedana waan cabeynaa. Marka taas ayaan ka sameynaya. Soo dhawaada iyo ansalaato iyo waxyaabahaas waaye. Marka sidaa u sameeyey, daawasho wanaagsan asxaabey. Marka inta waxaan ku haysanaa qumbihii ku haysanaa, say wagtahay inii tusinaya. Midaan waaye qumbo mardaaf ayaa la dhahaa Soomaali. Biyaheedna waad ka cabaysaa, marka ha iska tuuraysa. Marka u sameynaysaa inii tusinaya. Badanaa dadka biyaha intay ka cabaan iska tuuraan, laakiin intaa saa u sameysanaysa oo fudud aynii tusinaya. Marka tubo ayay wadataa iyo qoriga lagu sameyn lahaa iyo ukun aa biyo kusoo kariya, ansalaato soo jira, yaanyo soo jira, qajaar, liin dhanaan iyo maxaa ku dhahay birtaas ayaan ku sameynaya. Qumbaha saa ugu soo xoqaya inii tusinaya. Soomaali mid oo waxaa ku dhahay lagu xoqaa jiro, laakiin aniga midkaan ku sameynaya si dhubdhub ay ku sameynaya. Qal iyo mayonnaise, cusbo, intaas ay meesha keensanaya. Marka iyo baaqul bakeriyaas ku shubanaya dhowda biyaha aan ku shubanayo. Marka soo barawey haddii aad jeclaysataa saa u sameeyey. Yaa qumbahana beela waaye, biyihiisaan ku dhahay iska cab, isku qaboojiyaan ku dhahay, biyo intaa ku darsatay baraf. Marka furana asxaabe, saas meesha saas ugu jeexan tahay, way kuu sahlan tahay dhow saa u jabin lahayd. Qorigaas meesha ku sureysaa, saas u duleelinaysaa, qorigana waa wataa. Marka saas u duleelsinaya, jugjug ayaan waxaa ku siinayaa buriskaas. Marka saas uu jugjug ugu siiyo, waan duleelinaya. Duleelka saas u duleeli kulli afartoodba, saddexda god ayaan ka duleelinaya dhehe. Waan soo duleeliyay asxaab, biyihii ayaa meesha ku shubanaynaa, meesha tartiib ugu daataana way ay kusoo shubmeen oo maasha Allah intaas ayuu inoo noqday. Marka saasoo loo soo calaameeyey oo waxyarka waa lasoo jaray, laakiin zaad uma kala jarin, jugjug la siinaysa oo kuu sahlanaanayaa. Makaa kala zaad makaa kala dadilaacayso. Marka dartaasaa oo saas ayaa ugu xoqaya midkaas, birtaana saas ugu xoqaya. Waa loogu talagalay inaad ku xoqatid oo maxaan ku dhahay qumbaha saas ugu samaysatid ayaa loogu talagalay. Maasha Allah ku dhahay ani markaa saas ugu soo xoqaya kulli labadoodaba, labada jabbo. Marka saas ugu soo dhameeyay, baaquli kusoo shubanaya, baaquli ayaa kusoo shubtay. Kadib maxaa sameysanayna? Saas ugu soo dhameeyay asxaab jadeen, maasha Allah, si fiican kugu xoqayaa. Bas waxaa la rabaa inaa baar tartiibtaada u xoqatid leh. Biyihiina meesha garaafaana kusoo shubanaya oo maxaan ku dhahay baraf igu jiro oo qaboob ah. Marka maasha Allah meesha igu sii qaboobaya. Bas ansalaatada ayaan sii diyaarsanayna oo inoo jarjarneed oo aynii tusiibo. Ansalaato, yaayo, qajaar intaas isku soo jirtay. Marka qumbihii aan soo xoqanay ayaan kusoo shubanaynaa. Marka kulli ku shubanaya laba xabo dhan waa isticmaalaya. Daarta kasir ayaa sameysan kartaa, inta kale meel iska dhigan kartaa. Maasha Allah ku dhahay ansalaatada say u macdahaan ku dhahay, carafteeda qumbihii laga soo carfayaan ku dhahay iyadoo dhan maasha Allah waaye. Marka tijaabiya, qumbo mardaaf waaye oo maasha Allah si fiican saas inoogu xaqmay. Waxaa ku dhahay biyihiisana iska cab yaa, iyadana saa u sameyso, ansalaatadaada ku darso. Maasha Allah ku dhahay geli doontiin asxaab, tijaabiyaan leeyahay. Yaa saas u xoqda ee ku darsada ansalaatada, aad ay ugu macdahay markaasaa u samaysatid. Maasha Allah caruurta aad ay uga heleen, idinkana tijaabiyaan leeyahay haddii aad jeclaysataan. Liin dhanaanta ayaan kusoo darsanayaa iyo maxaan ku dhahay qal waxyariiska aan badnayn, adi waxyariis ku darso qal, maxaan ku dhahay daartid cusbo iyo liin dhanaan, waxyariis saliid saytuun xid aad ku darsan kartaa. Waxyariis oo mayonnaise ayaan ku darsanaya, saliid saytuun ma ii taalo.
Mayonnaise kaskas yar aan ku darsanayaa. Marka wixii markaas ku darso mayonnaise baksto dhadhan fiican u sameynaya hadaa ku darsatid. Isku walwalaaq, si fiican isku dhexgeli. Kadib saasay diyaar kugu tahay ku dhahay. Keligeed leen bas ka cun rabna anaga cunto hadda ma rabnaan ku dhahay, si maasha Allah macaan badan tahay. Yes, xaag yar oo meel dheer oo isba ku darsanayaan badneen, intaas yarta leh iskaaga badanin oo ma u baahan inaa isbada ku dar, wax yaris oon badneen leh si oo salaatada xis dhadhan yar dhan fiican u yeeshtaan leh. Diyaar waaye. Dartan qumbihii ayaan kusoo shishabtay haloo biyihii oo qumbaha meesha kusoo shabanayaa. Isku dhuuq waayaan ku dhahay, isku cab biyahaada iyo ansalaatada isku cun. Maasha Allah, daarta waa miiri karta, daarta sideeda ugu soo shubo ama soo miirin, sideed la ugu soo shubay, gurif gurifkeed waaye. Maasha Allah, inta kusoo shubtay ukuntina saas usoo saaray. Yaa maasha Allah ku dhahay, iska cunlee waaye. Marka tijaabiya ini leeyahay asxaabi kastaas yartaa jeclaysan inila wadaago. Maasha Allahna waaye, ansalaato fudud oo macaan badan waaye. Maalmaha oo waqti kuleelo ayaa lagu jiraa dhehe, iskaga baashaala waa maasha Allah aan ku dhahay. Wax yaroo iska basiid, rooti oo mase bugar soo dhex gashatay, waxyaabahaas intaa soo dhigatid ku cuni kartaa. Mase rooti ukun intaa usoo dubatid, ukunta caadi la dubaa dhexda ka gashatid, salaatada saaratid, waa isku cuni kartaa. Wax laa waxaa jeceshaa ku cuni kartaa aan ku dhahay. Beelo waaye, sideedaan iskaga cuni kartaa si aad jeclaysid. Marka maasha Allah, tijaabiya ini leeyahay saxaabi dhamaantiina.